Xalka Qoyska.
Xubiyey, xubiyey, xurmadii qalbigaygaay, dumartaan ka xushaay, xabiibii, xaalku waa sidee?
Xaalkaygu ma fiicna, xushmadaydu ma buuxdo intaan xalka qoyska xafidayo dhammaantii oo aan xiriirkeenna ku dhisanayno xogtiisa.
Aan wada xafidnoo dhisano reer xurmad leh. Xalka qoysku waa maxay?
Xalka Qoysku waa buug xaajadii gurigeenna iyo xeeladii aqalkeenna noo xayaabo tiro xusuus weyn inagu reebi. Xalka Qoysku waa buug xalinaya dhibkeenna oo ka helayno xog buuxdo qoysku uu ku farxaayo.
Xalka qoysku waa buug xeeldheero qoyso la xumaatay xaajadu qoyskeenu joogo xalinaya xumaho xulo oo hasiiday.
Xushay oo madayne, xaggee baan ka helayaa?
Waxaad ka heli kartaa dhammaan xarumaha buugaagta lagu gado sida Zaylac Bookshop, Qaaf Bookshop iyo Barakaad Bookshop.
Xalka Qoysku waa buug kugu tababaraya sidaad u dhisan lahayd qoys waara iyo sidii aad isaga saari lahaydeen mugdiga iyo is-afgaranwaaga hareeyay guryaheenna.
Horey u gaar oo yaan lagaa dhammaysan xalka qoyskaaga.
Xalka qoyskaagu wuxuu ku jiraa inaad hesho buugga Xalka Qoyska. Xalka Qoyska. Xalka Qoyska.
Rag iyo dumar baynu nahay, rabaa abuuray sida lamaana reer dhise, lamaana reer dhise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا ما تحب وترضى. Mar kale iyo kulanti wanaagsan daawadayaal iyo barnaamijkanagii Xalka Qoyska qeybtiisii 14aad. Waxaanu ku soo jirnay cutubkan u bixiyey qeybaha burburiyey qoyska. Casharkeeni u dambeeyey wuxuu ahaa ixtiraam xumida iyo burburka ay qoyska Soomaalida u leedahay. Insha Allahu maanta waxaanu gelaynaa bakhaylnimada iyo sida ay ugu jirto qaybaha burburiya qoyska ay uga mid tahay. Bakhaylnimadu horta waa cudur qalbiga ku dhaca oo kuu sheegaya in aad baaba'ayso ama musallafayso. Waa diidmo qofku uu diido inuu bixiyo xaqii mas-uuliyadeed ee ay ku lahaayeen, xaqii maxaan ku yidhahdaa maaliyadeed ay ku lahaayeen dadka uu mas-uulka ka yahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaa kaloo bakhaylnimada lagu fasiri karaa inaad qalbigaaga ama carabkaaga ama niyadaada morally aad kala bakhaysho xaaskaaga, inaad ku ammaantid waxay ku fiican tahay, inaad jacayl u muujisid, inaad hadal wanaagsan tiraahdid, in aad ka farxisid waxay jeceshahay inaad uga sheekaysid. Taas waa bakhaylnimo xagga qalbiga ah, moralka ah. Laakiin bakhaylnimada maaliyadda ah waa diidmo qofku diido inuu bixiyo maaliyaddii ku waajibtay ee shareecadu ku waajibisay ee uu ku lahaayeen xaaskiisii carruurta, isagoo heli kara. Qofkaan horta heli karin oo markaa jeebkiisu waxba ku jirin, ama ha ka maaragtay ii sheeg lacag la'aan ha noqoto, ama markaaba si kaleba culays ha u saarnaadee, hadda laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Laakiin waxaa nagu badan maanta oo qoysaskanagii ku badan oo meeshii maanta Soomaali degtaba macruuf ku ah burbur ku dhacay qoysas fara badan oo ay sabab u tahay diidmo ama bakhaylnimo uu la yimid aabbihi. Shareecada Islaamku bakhaylnimadu way ka hadashay, meel adag bay dhigtay oo qof walba maanta Islaam waa ogyahay. Maalkaad kaydsato oo aad ka tagto yowmal aakhira asagoo culays kugaabuu kugu imaanaya. Dhaqankeenna Soomaalidana bakhaylnimada hadda waa shay la isku tilmaamo aan wanaagsanayn. Haddii qofkaasu waa bakhayla naga leexiya lagu yidhahdo, waxba kuma harin, gurigaagaa laga leexanayaa, gabadhaadaa laga leexanayaa, gogashaa joogtaa laga leexanayaa, li'annahu bakhayl baa taha. Qofka hadduusan ummadda Ilaahay Ku dhex jirta uusan wax qayb uusan contribution ku lahayn, wax la qaybsanayn, wuxuu hayo uusan wax ka siinayn, asaguna sugi maayo inuu ummad kale wax ka helo. Sidaas si lamidana bulshada uu ku dhex jira xurmo iyo wanaag ka dhex heli maayo, sababtoo mar walba asagu waxaa u muuqda inuu wixiisa haysto, dadka waxoodiina uu raadiyo. Marka bakhayl dabeecadahaasuu leeyahay. Dhinaca guriga markaan usoo noqonno, dhibaatooyinka guryaha ka jira maanta, burbur qayb weyn buu kaga jiraa bakhaylnimadu, waana mas-uuliyad waalidku waa aabbuhu leeyahay markii loo fiiriyo hooyada iyo aabbaha. Waxaa ogtihiin guriga markii la dhisayo, mas-uuliyadda guriga waxaa la saaraa aabbaha. Noloshii miyiga ahayd ee wax walba ay jabnaayeen ama aysan lacag la-aanta ahaayeen, tusaale ahaan waagi hore inta gabdhaha la guursado, xooga ariga loo xareeyo ayaa halkaas nolosha dhan halkaasay ku dhisnayd. Geelay maashaa loo xareyn jiray, dhowr ariya, tiro ariyaa loo xareyn jiray, khalaas, caanay haysataa, dhakhtar uma baahna, waxbarasho uma baahna, guri kiro kuma jirto, yah transportation iyo kharash gaadiid iyo waxaa meesha kuma jiraan. Maanta wax magaalooyinka ka jiro oo ah telecommunicationkan iyo kharashkan isgaarsiinta, maanta cunuga markuu 10 sano gaaro uu leeyahay mobile baan u baahnaa, kuma jiraan. Waxyaabahan make upka oo maanta gabdhuhu ismarinayaan oo qurxinta kuma jiraan. Noloshii marka baadiyaha aanu ka nimid waxaa ma jirin. Magaalaan nimid, magaala marka waa kharash socota, waa cost, waa guursanaynaa. Xoogaa markii kharashaadkii nagu bataanna waa xamili kari weynaa, markaasaan dhuumanaa dhuumasho dhabarka muuqdo. Oo dhuumashadaas maxay tahay? Waxaan ka cararaynaa awlaaddii annagu aan dhalay ee xaqa quudinta nagu lahayd. Annagoo heli karna ayaanaana quudinayn, annagoo heli karna ayaanaan caafimaadkoodii iyo deegaankii ay ku noolaayeen ka fikirayn, lianna waxaan ka cabsanaynaa inaan musallafno qarashkan diidanna. Waa ogtihiin maanta qoysba qoysku ka ballaaran yahay waa ka kharash badan yahay, waana guur badinay oo maanta saddex, afar, labo ayaa raggii wada maraya. Maxaa dhacay marka? Rag badan baa waxay sameeyaan oo aan ku arkay inay guursadeen oo markii cost iyo kharashkii bato dhowr cunug dhasheen oo cisbitaalkii iyo cunugii, gurigii kiradiisii, gurigii loo baahnaa guri qol ka batay ama saddex qol noqday ama villa noqday, ama caanihii, kharashkii, daawadii kordhay, inuu dhunto dhaho ma hayn karti kharashkaana, iska fur, oo islaantii iska furay, sidaas kharash weydiin oo ilmihiisa dib ugu soo noqon, oo haddana muu joogine mid kale haddana guursaday. Bal u fiirso, markuu midii kale guursaday iyadoo dhowr cunug ay dhasho ayuu haddana ka cararaya oo uu leeyahay afar, shan ma dhasho, khalaas, iyada ha biilato ilmaheeda, ani biil ha weydiin, haddii kale ilmaha kaa qaadanay. Bakhaylnimadu iyo kharashka ka carartiisu waxay naga burburiyeen maanta qoysas fara badan oo maantay wanaag iyo sharaf noogu noolaan lahaa. Waxaa la rabaa marka in la fahmo horta seedab qofku markuu nool yahay oo Ilaahay abuuray, raaligaada cibaadada Ilaahay ka sokow, businesska ugu horeeya ee aad adigu leedahay waa qoyskaaga. Dhul baan xoolo gashanaa, guryaan gashanaa, bakhaaro, beeraan gashanaa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan gurigaaga. Gurigaaga waa inaa invest garaysaa, waa inaa fahamtaa baahida gurigaaga, investmentiga uu kaaga baahan yahay inuu kow kuu yahay, priority kooda waa inaa isaga siisaa. Waxaan garanayaa rag badan oo habeenkii aan seexanayn, maalintiina aan nasanayn, inay generate gareeyaan, inay abuuraan dakhli darteed. Habeenkii la seexan maayo, maalintiina la harsan maayo. Gurigan ma bilaash baa? Muusan business ku ahayn. Gabar baa kuu joogta, productay kuu soo saaraysaa ilmo. Yaa ka qiimo badan awlaadda? Wax ka qiimo badan ma jiraan. Waxaa dhacaysa marka annagoo ka cararayna dakhligii guriga kharashkiisii inaan ilmahanagii dayacno oo aanu ku dayacno hooyadii intaanu ku furno. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay in cunugii si xun u koro, ilmihii inay ciyaar suuq noqdaan, in ay aabbala'aan koraan, cuqdad inay ku koraan, markuu qaan gaaran inuu kirishbey iyo derbiyada istaago, hadhow tan aabbihii ku soo noqdo ama uu dhaco ama uu dilo. Yaa mas-uulkaa marka?
Mas-uuliyadda ilmaha la dayacayo, hooyada looga tegayo, iyadoo laga cararayo kharash bakhaylnimo darteed, asagay ku soo noqonaysaa qofka. Albakhiil khasara maratayn. Ha u qaadan inay ku dhaafayso. Qofkan wuxuu ka fekerayaa nabad inuu helo, odagan wuxuu ka fekerayaa inuu lacag sameeyo, lacagta nabadgelyo ku helo. Ilmihiina waa dayacaya, ma helayo nabadgelyo, lacagna ma helayo hadduu ilmaha dayaco. Mahatma Gandhi, ninka la yidhaha Indiyaha oo xornimada gaarsiiyey Indiya, ayaa wuxuu yidhi: haddaan doonayno adduunka nabad inaan ka samayno, waa inaan ka bilowno carruurtanada. Macnaheedu maxaa waaye? Haddaan doonayno inaan nabad adduunka ka samayno, waa inaan ka bilowno carruurtanada. Adiga nabadaa raadinaysaa, bannaanka markaa u baxdo waxaad leedahay nabadaan u baahanahay, nabadaa rabtaa inaad ku shaqaysatid, nabadaa rabtaa inaad u noolaatid. Ilmahaagiina waa sii daysa, suuqaa ku sii daysa. Waxaa ogaataan ragga maalin walba dayacaya carruurta iyagoo ka cararaya kharashkii iyo noloshii ilmihiisa oo Ilaahay gacantiisa geliyo heli kara. Ninkan dee heli karan isagoo eed ma leh, waa inuu isaga sabraa. Laakiin anigu waxaan la hadlayo oo maanta guryaha naga burburiya waxaa waye iyadoo la heli karo in qoyskii ninku uu biisho ayuu kala bakhaylaya oo leeyahay waad kacaysaa, qalbigii buu ka gaajaysan yahay. Waxaa u muuqda faqri, waxaa u muuqda gaajo, albaabkay u taagan tahay. War bakhaylnimadaas guryihii naga baabi'isa, aanu cawdibilaysano. Waxaa gurigaa gashatid maaha khasaaro, gurigaa dhistid, beertaa tabacdid, maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, iyo hantida kalood samaysatid, markaad ayaan joogto waa ka tegaysaa, iyagoo sida u taagan baad ka tegaysaa. Waa inaan fahamnaa xaqiiqat alxayaati addunya, noloshan xaqiiqada waa inaan fahamnaa, oo ah inaad ku leedahay waxa adiga aad isticmaashay, waxaa sadaqaysatid, waxaad dhistid oo aad guryo iyo dabaqyo isa saartid, berri baad ka tegaysaa. Laakiin waxaad sadaqaysatid iyo waxaad ku noolaatid baa xoolaha ku leedahay. Haddaa intaa garan weydo oo aad kayd ku daasho oo aad nolosha inay kayd tahay u fahamtid, saa u kaydinayso, u dhisay bas waxdaba ka tegaysaa. Ilmihiina waa isku dilayaan, sidaan gadaal ka arki doono qiso noocaa ku timid. Marka waxaa la rabaa in la fahmo xaqiiqada dhabta oo ah in qoysku yahay waxa ugu horreeya la investigareeyo, qarash la geliyo, laga taxadaro, waqtina la geliyo. Hadday taa dhici weydo, burburka ka dhasha khasaaraha uu keena bakhaylnimadu aday kugu soo noqonaysaa. Hadhowna ilmahaagii cadwad iyo qalbijab iyo niyadjab ku koraan aday kugu soo noqonaysa. Marka ragga maalin walba gabdhaha furaya, uga cararaya bakhaylnimada, suuqa ilmaha ku sii daynaya, waxay ka qayb qaataan dhaca, boobka, fawdada, ma garanaysaa, iyo nabadgelyo xumida. Sababtoo ilmo aad dayacday oo adoo aabbaa heli kara inaad dhaqaalayso, ka ilaaliso suuqa, ka ilaaliso ciyaal suuqnimada, qalbigiisa aad dejiso, aad kala bakhaylayso xoogaagii aad siin lahayd oo niyaddiisa adoo Ilaahay ku siiyey, haddii waa kugu soo noqonaysaa, shaqo kale ma haystay, waa laga faaidaysanaya. Ima adigu inaad ilmaha wax gashanaysid oo maskaxdiisii adiga aad wax gashanaysid oo aad baarinimo ku abuuranayso, ima haddaad dayacdo dad ba waxaa ka faaidaysanaya biicadda uu ku joogo, mid kaloo la dayacay iyo asagaa israacaya, adayna kugu soo noqonaysa. Nin Faransiis ahaa oo gabyaa ahaa oo la oran jiray Victor Hugo ayaa wuxuu yidhi: ninkii iskool furay, iskool ninkii furay wuxuu xiray xabsi. Bal u fiirso, iskoolku wuxuu ka mid yahay waxyaabuhu barbaariya carruurta. Cunugu markuu soo kaco, iskool haddii la geliyo, wuxuu ka badbaadayaa ciyaar suuqnimo, wuxuu ka badbaadayaa duurka istaagis, wuxuu ka badbaadayaa fawdo. Fawdadaas iyo waxaa hadduu dhex galana dee xabsi u gudbaya, adduunka sharci baa ka jireen. Hadduusan xabsi gelinna, hadda ama asagoo meel xun yaalaad ugu tegi, ama wax xun buu soo jiidiyo, aday kugu soo noqonaysa. Marka wuxuu yidhi qofkii iskool furaa wuxuu xiray xabsi. Sidaas si la mid ah qofkii iskoolkii dayacay ama ilmihii dayacay inuu iskool geliyo wuxuu furay xabsi. Sababtoo ah ilmahaaga ama xabsigu ku jirayaa oo maadi oo dowlad baa xiraysa, ama xabsi maadiyu ku jiriyo asaga laftaadiisii adaa xirmaya, sababtoo wuxuu geystay adaa lagu soo raacanaya. Ciyaalkan derbiyada wada jiifa oo koolada jiidaya, bar baa hooyooyinkood magaalooyinka jooga, bar baa aabbayaashood waxay ka shaqaystaan magaalooyinka, xoola haystaan, ilmahoodana koolay jiidaya. Waa kari waaye ku leeyahy. War maada kari waayena adigaa ku khasbay, ama hooyadii baad furtay oo cuqdad buu u cararay oo waad ku xumaysay, ama noloshii baad ku cadaabtay. Marka Ilaahay aan ka baqano, ilmahaaga iyo reerkaaga cid kaa xigtaa ma jirtee, gasho investmentiga ugu fiican iyagaa kuwa yaha gasho.
Tusaale, sheeko yar baan soo qaadan in oday iga sheekeeyey hadda ka hor, waqtiyadii burburkii lagu jiray. Wuxuu iga sheekeeyey nin odaya oo xoolo haystay oo weliba reer Muqdisho ahaa, oo xoolihiisu aysan ka muuqan, labiskiisa kama muuqdaan, kulamadiisay dadku la sheekaysanay kama muuqdaan. Dadku waa kala gareen. Walaqad fadalnaa bacdahum calaa bacdin fi risqi. Haddii Ilaahay wax ku siiyo oo xoolo ku siiyo, dadka xoolaha Ilaahay siiya waa inaad kaaga muuqataa. Waxaa la rabaa dadka wax maqaamka qofka uu joogo waa inuu mathalaa. Maanta haddaad xoogaa haysato inaad u qaybsato maanta caawa ilmaha iyo berito ceeb ma aha waxaa inaad qaybsato. Laakiin haddii aad tiraahdo waa haysanayaayo saddexdii beri mar baan dhiibaya, dee waa laga dhiibaya, maxaad dhiibaysa? Maqaamka Ilaahay ku siiya waxaa la rabaa inaad ku shukrido. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nimcada Ilaahay ku siiya xus, sheeg. Ninka odaga marka xooluu haystay, nin ganacsadaa buu ahaa, shirkad buu ku jiraa, ilmihiisii oo dhowr qoys ahna waa ka qariyey. Si aada u dhib badan bay ku koreen, barkood iskool ma tagaan, bal hooyooyinkood baaba qaarkood u shaqeeyaanoo maxaanku yidhahda dukaamo yarar guryaha ku laho, si dhib badan oo rafaada ku koreen. Uma sheeginoo ma oran anugu xoolaan haystaa. Xooluhu haystana ilmihiisiina ma siin, asaga naftiisana kama muuqdaan. Markii dambaa geeridii kusoo xaadirta, geeridii yaa kusoo xaadirtay. Nin weyn wedku waa yaqaanaa baa leeyihi. Markuu xaaladdiisii fahmay inay adag tahay, yuu isugu yeeray ciyaalkii oo dhowr baha oo kala duwan buu ha ii yimaadaan. Markaasu wuxuu yidhi iga qora intaan hadli karo. Xanuun xun baa laga helay oon dawo lahayn, kansar baa ku dhacay, xaaladiis aad baa u adkaatay, daawo ma lihid baa lihi. Markii marka uu ogaaday inuusan sii noolaanayn buu inta qoraal soo qaaday, qoraal yuu yidhi hala iga qoro, intaasoo guriga halkaasa igu taal, shirkaddaas intaasaa igu jirta, maxaan ku yidhaha baqaradaas bakaare igu yaalli. Ilmihii ka qoreeyey qaar baa ooyey cuqdad darteed, problem gaajo iyo problem uu odagaas ugu qabay darteed. Maxay u taraysay marka? Waa ka dhintay. Maxaa dhacay marka? Wixii lay ka qoreen iyagii baa isku laayay, sidii odagu iga sheekeeyey. Waxay soo jeediyeen qaar hadda aan qaybsanno iyo yaanaan qaybsanayna, qaar baa dhimana u kaaji. Deeto waqti fawdaa lagu jiray, qaar baa ama si caadiya isaga dhinto ama mooryaan disho ama si kale u dhintay. Waxaa loo qaatay kuwa kale inay dileen, iyagaa marka is dilay, ilaa familkii soo dhex galo, intii aan dhimatay maaha intii kale loo yeero, la ururiyo, wixii loo qaybsho, sidaa lagu hagaajiyo. Ninkan muxuu ka tegay marka? Intuu noolaana xoolihii kama noolaan, markuu dhintana fidni uga dhex tagay carruurtiisii iyo isdil iyo isnac iyo inay u qaataan kii iska u dhintay inay iyagu dileen, iyagoo ka cayrsanaya qaybtay ku lahaayeen, maxaan ku idhaahdaa, dhaxalka, inay kala fogaadaan, inaysan isla hadlin, inaysan islaamayn. Bal fiiri dhibaatuu ninkaasu ka tegay, fiiri wax walba wuxuu isugu geeyey inuu wax tabco, guryo dhiso, xoolo abuuro, import export noqdo. Muuqaalkiisu ma lahayn nin export export, wejigiisa kama muuqato xoolo inuu haysto, gurigiisa kama muuqato xoolo inuu haysto. Waaba la yaabay ninka hebel ama intaasoo xoolo haystay, wax habaara iyo dadka u bateen iyo wax la yaaba. Oo hadduu waxaa haystay muxuu ilmihiisaas ugu gala? Taariikh kama tegin, wax wanaagsanoo khayr badan kama tegin, ilmihiisii cudad iyo jiri uga tegin. War marka bakhaylnimadu halkaayna gaarsiinin, ninkaasoo kale yaan la noqonin. Waxaa la rabaa waxaad haysato ilmahaaga sii, sida Ilaahay kuu siiyey wax u sii. Shareecaduna saasay qabtaa. Ilmahaagana ha dayicin, deegaanka iyo bii'adda ku nooshahana dhib iyo fawdo iyo nabadgelyo xumaha ka abuurin, sababta ilmaha la dayacaa dhibkaasi keensanaya. Inaad reerkaaga maalgashato, waqti gelisid, investment ka gelisid, aad maalgashato inay ugu muhiimsan yihiin oo waxa adduunka yaal o dhan ay dadku ka fiican yihiin. Waxaan usoo qaadanayaa sheeko hadda ka hor cashar hore aan ku sheegay ayaan ku soo celinayaa, maadaama ay muhiim u tahay qaybta bakhaylnimada iyo in dadku ay ka fiican yihiin waxa xoolaha bini'aadamku tabco. Ninkan oday uu ahaa, askartii hore buu ahaa dowladdii, reer buu yeeshay, 7 ciyaal iyadoo ii joogto, suu aniga iiga sheekeeyey. Ayaa maalin dambe shilinna aan ahayn oo nin xoola haysta aan ahayn, ayaa gabadhii maalin dambe wuxuu yidhi uur Uur bay lahayda, waa foolatay, laba gabdhood oo mataanahay dhashay, hal shilna ma hayo. Waa fikiray, gabadhii isbitaal bay ku jirtaa, lacag ma haysid, qof kalood ku carartaa mal. Maskaxdeeda haddaan cabaar warwareejiyey oo meelaan isku qaado aan laahay, yaa markii dambe waxaa igu soo dhacay bii oday adeer iyo hoo xoole Ilaahay siiyey oo markii hore maskaxdeeda ka maqnaa. Odagu caruur ma dhalin, laakiin waa taajir, xoole Ilaahay intii ku filan iyo ka badanba waa siiyey, laakiin awlaad ma leh. Kuma soo dhicin marka Shaafici oo ah ninka iga sheekeynaya arrinka in odagaanu awlaad la'aan yahay, kuma soo dhicin. Xoolihii yaa maskaxdiisa ku soo dhacay, wuu soo raadiyay asagoo galabtii meel fadhiya ayaan ugu yimid biyo oo markaa hurdo ka soo kacay. Salaan kadib waxaan u sheegay in culays badani haysto oo xaaskii ii umushay, laba gabdhoodoo mataanaha dhashay, isbitaalka ku jirto, waxaan uga soo saarana aan laahay, oonu imid oon caawin ka rabo. Warkii markaan u dhameeyey, si ii dhegeysanayo gadaal u fadhiistay buu yidhi. Daqiiqad meelahaasuu aamusnaa, wuxuu igu jawaabay buu yidhi: "Shaafici, xoolo maanta aan ku siiyey ma hayee, bal uga raadi umusha meel kale wax uga raadi." Wuxuu leeyahay Shaafici, warkaas wuxuu igu noqday wax aanan filay. Nin weyn oo adeer ii ah oo xoola haysta oo Ilaahay siiyo, bakhaara leh, guryo leh, importo exportiya, oo aan ugu yimid inuu gabar umushay isbitaal iga saaro, waa qaadan waayey. Markaasaan waxaan yidhi: "Adeer, aniga meelaan ku noqdo ma haysta, adaana dad ii xigee, xoolana ma haysto, gabar isbitaal ku jirtaa, iga daa, waxba uma hayee, Ilaahay baa ku siiyey, wax iga sii waxaa haysto, maanta gabadha isbitaalka iga soo saar." Wuxuu igu jawaabay buu yidhi: "Maanta xoolo iga qaadi mayside, Allah ku nabad yeelo." Waa isaga teguu yidhi. Marka anuu aad u niyad jabsan baan isaga tegay. Meelahaasaan galgalay, gabadha isbitaalka Ilaahay iga soo saarayo, guriga geystay oo xaaladdii waan ka gudbay khatarta ahayd. Bil kadib yaan si kale anoo u socda odagii haddana mar kale meesha sugnayd buu yidhi. Isla waqtigii oo kale waan eedeeyey. Waxaan ku eedeeyey buu yidhi, Soomaalida waa is eedeysaan, waxaan idhi buu ninka intaan waqtiga xaal saas igu adkayd aanu imid, waaridkana ii ahaa, xoolana haystay, saas ii galay, soo ma tihid? Wax dambe waan kaa dugsanayay, wax kaloon kaa rabo iyo wax inaga dhaxaynaya midna ma jiraan. Adoo maanta taajirka nagii ah haddaa saas ii gashay. Eeddii markaan cabaar ku sii daayey buu inta soo fadhiistay wuxuu yidhi buu yidhi: "Maxaa iga rabtaa, Shaaficiyow? Soo ma ogid adigu inaa iga taajirsan tahay? Inaa adigu iga taajirsan tahay soo ma ogid?" Waan qariibsaday buu yidhi. Marka waxaan qariibsaday ereyga ninka adeerkaa igu leeyahay, yaan aad u qariibsada. Waxaan ku yidhi buu adeer, maxaa ka wadaa soo igama taajirsanid? Maxaa ii jikaaraysaa? Xooluhu xaggee ii yaallin? Maxaan haystaa? Intuu soo dhowaaday oo sidii qof dhegta wax igu sheeg aad iigu soo dhawaaday, wuxuu yidhi buu inaad iga taajirsan tahan kuu caddaynayaayo, xoolahan aniga haysto oo aad leedahay taajir baa ku tahay, dhammaantood waa kugu soo wareejinaya. Labada gabdhood oo mataanaha oo adiga aad dhasho hadda aad leedahay waxbaan u lahay, mid ka mid ah iiga bedelo, hal gabar isi, waxaan haysto dhan aan ku siiyo. Wuxuu yidhi si waxay u noqotay kadaa warkii kado. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Adeer, hadda qof miyaa la iibin karaa? Qof miyaa la iibin karaa oo iib miyaa qof geli karaa?" Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: "Haddaan qof la iibin karin ood ogaatay oo aad leedahay qof lama iibin karo, xoolaha haystana kaaga bedelin maayo aad leedahay, soo igama taajirsanid. Waxaad ogaataa buu yidhi, wax alla waxaan haystoo dhan haddaan ku heli karo hal gabara, hal gabar haddaan ku heli karo, caawaa siisan lahaa. 70 sanaan jiraa, cimrigii waa yaryahay. Hal gabaroo haysa oo aan u adeegsado waxyaabaha yararka ah guriga yar inay iisoo qaqabato, hadday iga dambaysana iisoo ducaysa, xoolahaas inta ii sadaqaysa ama waxaan heli karaba ay iigu soo ducaysa, haddaan heli karo waxaan haystoo dhan waa ku bedelan lahaa. Marka inaad tiraa taajirka nagii baa tahay adoo Ilaahay awlaad ku siiyey, wax badan baa kaa maqan," buu yidhi. Allah ku nabad yeelo. Warkii markaan odaga ka dhageystay buu yidhi, waa qaboobay, waa naxay buu. Waa run, xoolo wuu leeyahay, laakiin awlaad ma lahayn. Aniga qalbiga waa ka baxsanayd. Si odag u fakerayo ah anigu taajir ahayn isuma qabin.
Nin faqiira oon waxba haysan baan isu qabaa, asagana taajir baan u qabaa, asagana wuxuu isu qabaa inuu faqri yahay oo anigu aan ka taajirsanahay. Waan qiray buu yidhi, waxaan yidhi buu yidhi, adeer waa run, taajir baan ahay, Ilaahay awlaad buu isiiyey, waa runtaa, haddii Ilaahay maaragtay ii kasana waa ii soo ducayn, adigana Ilaahay awlaad ha ku siiyo, meel aanan filin ba wax iiga sheegtay, waa mahadsan tahay baan ku yidhi. Waan ka soo baxay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan u istaagay buu inaanay nin taajira oo xoola haysta, ilaa dad wax ka qaalisan ma jiraan, Ilaahay dad buu siiyey. Iyagaan u istaagay inaan ilaashado, iyagaan u istaagay inaan waxbarto, iyagaan u istaagay inaan moralkooda iyo macnahooda ilaaliyo. Hadda wuxuu yidhi waxaa noqday casharkaas odaga aan ka bartay, waxaa noqday buu yidhi nin dadka la taliya oo idhaahdo markaan arkay nin ciyaal dayacaya ama reerkiis dayacaya markaan arko, waxaan idhahdaa war nin ilmahaaga ha dayacin. Maanta resourceka ama xoolahaad haysato, asadkaa haysato ma ogid, hantidaa haysata waa carruurtaas iyo reerkaa, hanti ka qiimo badan ma haysatid. Waxa kaloo dhan waa kaa macno male. Waxaad haysata iyaga gasho, dhaqaalayso, ilaasho, waxba xoolo maaliyadeedoo lacageed iyo mid guri waxba ha raadin. Maxaan ka faa'iidaynaa marka qisada ninkaa Shaafici? Waxaan ka faa'iidaynaa inaan fahamno in maanta investmentiga ama maalgelinta ugu muhiimsan ee qof wax maalgashada ay tahay inuu guursado. Waxa ugu muhiimsan oo la ilaashadana ay yihiin carruurta. Waxa lagu ilaashadana ay tahay wax alla waxa Ilaahay ku siiyey, ama lacag ha noqoto, ama caqli ha noqoto, ama maskaxdaada ha noqoto, inaad ku ilaashatid carruurtaada. Sababtoo ah waa hantidaada dhabta ah. Waa haddii aad dhimato wixii kaa dambayn lahaa, haddaad nooshaan wixii ku hayn lahaa. Hanti ka qaalisan ma jirto. Bakhaylnimadu yaysan keenin wax qiimaha badan intaan wixii noogu qiimo badnaa intaan ilowno, wax aan qiimo lahayn waqtiga inaan ku limino, caqligana ku limino, xooggana ku limino. Waxaan codsanayaa bakhaylnimadu iyadoo halkaas ay joogto ka joogto oo reeraha aniga ay burburisay, inaan fahmno dhibaatada ay leedahay, inaan ka taxadirno, inaan guryahanaga iyo reerahana ku ilaashano wax Ilaahayna siiyey. Wixii Ilaahaysa ku siinay gacantaadan ku jirin, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Laakiin wixii adoo haysta waa baaba'ayaan, waa dhimanayaan, waa musallafaya. Marna qalbigaa shaydaan yuusan gelinin. Ilmahaaga dhaqaalayso, naftaada uga raaxee, intaad noosha sadaqayso, ku kifaaxa intaad nooshahay. Waxa aad ka tagtay milid adiga. Waana aragteen hadda Muqdisho dabaqyada fara badan saaran inuu Xamar wada yaalla, dadkii dhisay maanta ma noola, gacanta waxay ugu jiraan dad aan ehel u ahayn. Waa ogtihiin. Waa in si fiican loo fekeraa, waa in caqligu shaqeeya. Anigoo rajeynaya inaan casharkaa bakhaylnimada ah aan ka ilaashan doono qoysaskanaga si ay noogu badbaadaan. Waa Qoys Bile oo idin leh mar dambe iyo kulanti wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.